QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaa waa channelkan caalamiga Seteyo Production One. Casharkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qaabkeebaynu deen u amahin karnaa macaamiisheena kamid ah shirkadda. Sidee baynu markaasi qof deen qaadanaya cash iyo deen uga iibin karnaa anagoo hal mar ay dhacdadu dhici doonto? Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay customer, waxaad soo dooranaysaa meesha ku qoran tahay invoice ama create invoice, ama banaanka u bixina waxaad qaban waxa loo yaqaano Control I. Control I marka qabato, waxaa kuu furmi doontaa invoice ayaa si toosa kugu soo furmi doonta. Invoice markay si toosa kugu soo furanto, waxaad qofkii markaasi ama waxaad tegaysaa customer, dabeetana sida hore sheegnay halkaas ayaa soo furaysaa daaqada tani. Marka sida tan kugu soo furmato, waxaad dooran doontaa macmiilkii markaasi aad wax ka iibinaysay, sida Raxma Axmed Jaamac oo kale. Markaa sida tan oo dooratid, halka waxaad gelin doontaa invoiceka markaasi juwanka automatica aad jaraysa ama ka manualka ku doonahaada lambarka ku marayo ayaa halkaa ku qormi doontaa. Bartan waxaad keeni doontaa shayga aad qofkaasi ka iibinayso tiradiisa, 12 ayaanu halkan ku qoraynaa, abuwalad oo markaasi 12 piece sida aragtid oo midkiiba yahay markaasi $2. Sidaa markan uga iibino qofkii aan ugu qorno deynhaan, wuxuu odhanayaa waxaan bixinayaa 14 baan sii bixinaya markaasi 10 laygu lahaado. Waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay receive payment. Receive payment, buug lacag qabashaad leedahay. Buugga lacag qabashada ayaad u jaraysaa inaad macmiilkaad ka haysa lacag oo markaasi computerkiina kuga cadaato, isaguna u haysto markaasi warqad ama u daabactan ama waxaan kuri mid manual ah ugu jar. Click marka siisid, halkan wuxuu qoranayaa "The changes to the transaction must be recorded before continuing." Ma waxaad ka bedelaysaa dhacdadan intaana markaasi aad sii socon? Haabaad leedahay. Marka halkan maraysid, close hadda kugu soo baxda iska dheh. Satan marka kugu soo baxdo daaqada, wuxuu qoranaya customer payment, bixitaanka macmiilka Raxma markaasi Axmed Jaamac 24 baa lagu leeyahay, may bixinaysaa? Ma waxaad leedahay 14-kay sii bixisay, waxaana ugu jaray juwan ah lambarkiisu intaa yahay. Waxaana la yidhaahdaa halkan baad kusii adkeynaysaa, waxaa oranaysaa Raxma markaasi Axmed Jaamac. Marka lacag hore waa lagu lahaa open balance equity ah, laakiin tan maanta iibsatay intabay kasii bixisay. Marka intaasna way igu sii biirtay totalka. Marka imika waxa lagu leeyahay 311. Marka saas ayaad ku oranaysaa, halkay dhigmayso ayaad markaasi weydiinaysaa, bartaas ayay dhigmaysaa cashta. Save and close baad leedahay. Save and close marka leedahay, tanna waxaad oranaysaa sidoo kale save and close. Saa marka iskaga xidheed, hadda waxaan sameynay iib baan sameynay. Markaan si ogaan waxaan oranaa report. Reports markaan tagno, waxaan oranaa daily saleskeena ama waxaan oranaa report memorizer bal daily cashkeena. Daily cashkeena markaan eegno halkan, daily cashka bishu waxa weeye maanta waxa weeyaan waxaa loo yaqaano 29 ayaa labadan dhinacba dooranaa. 29 markay dooratid oo refresh tiraahdid, waxaa halkaad aragtaa in markaasi payment lacag bixin jirto oo ay Raxmi bixisay. Markaasi haddaan double click siiyo 14-kaasi, waxaa soo bixi doona in markaasi ay Raxmi markaasi ay 14-ka ay bixisay lacagta. Waayahay, haddaba casharkan ku xiga waxaan ku dhigan doonaa qaabkeebaan daily saleska usoo saari karnaa. Daily cashka waan aragnay, paymentiga waan aragnay. Imka qofkan barhna waa lagu leeyahay, barhna wuu bixiyey, balse baan ku ogaan karnaa inuu barh bixiyey inaanu bixin iyo inuu wuxuu wada bixiyey? Sidee ku ogaan karnaa? Sidoo kale daily sales, daily cashka waan ogaanay. Halkan daily cash baa la yidhahdaa, waa cash on hand. Marka daily saleskana waan ogaan doonaa casharkan ku xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.